Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, laguna baranayo wartabinta doorashooyinka, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq ganacsi oo dhanka xoolaha ah ayaa laga dareemayaa sayladaha kala duwan ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Beeraleyda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay cabasho ay ka muujinayaan fatahaado webiga Shabeelle uu geystay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay ka hortagis iyo carabuuridba in lagu sameeyo fatahaadaha webiga uu geysanayo. Kulan loogu magacdara hooyooyinka kasoo horjeeda dhibaatooyinka iyo nacaybka loo geysto oo ay soo qabanqaabisay hay-adda codka haweenka ee bariga Minnesota ayaa waxaa bariga Africa ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.